Musharaxa Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta magaalada Berbera si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, isaga oo ka soo kicitimay waddanka dibaddiisa kana soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay soo dhoweynta musharax aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo solaadiin. Markii uu diyaaradda ka soo degay musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu salaan gacan qaad iyo kal iyo laaba uu ku wareejiyey dadkii soo dhoweeyey. Kadibna waxa uu saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Berbera, isagoo ugu horeyn u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey. Waxa kale oo uu sheegay inuu wakhtigan xaadirkaa u soo gacan baxay siyaasadda, shaqadii uu baanka City Bank ka hayeyna iska soo casilay. Sidoo kalena waxa uu musharaxu ugu baaqay mas-uuliyiin uu sheegay inay ka mid yihiin madaxda qaranka oo haddana madax ka ah ururo siyaasadeed in aanay labadaasi isgelayn, meelka dhacna ay ku tahay qarannimada iyo bahda siyaasadaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Arbacaa waxaan kusoo guriya noqday Somaliland oo ka yara maqnaa 3 week, ilaa Ramadaanta bilowgeedii baan maqnaa. Laba shayna waan ku maqnaayo. Waxay ahayd midi aniga oo kasoo usoo guuray waddanka oo kasoo guurayay waddankii aan deganaa ee Tanzania, anigoo xilkii aan u hayay banka City Bank, guddoomiyihii banka City Bank ee City Bank Tanzania, anigoo kasoo resign gareeyey ama ka tegey shaqadii oo u soo wareegay Somaliland. Laba faras baan isku fuushanaan kari waayo oo waxyaalaha waxaa la yidhaha conflict of interest baa la yidhahdaa. Markaad laba shaqo iskuma wadi kartid qofka bini aadankii, hadday shaqooyinka weliba iska soo horjeedaan. Markaa maanta waxaan imid Somaliland, waan kusoo guriya noqday, shaqadaydiina waan ka imid oo waddankii baan usoo guuray. Waxaan usoo guuray si aan ugu gacan banaanaado doorashooyinka waddanka ka dhacaya dhowaan. Waxaan rajaynayaana qolooyinka waddanka jooga ee dhowrka shaqo isku haya iyo ugu dhowduna inay taasoo kala arkaan, xataa dadkayga privateka ahaa ee shaqooyinka privateka ka shaqaynayay hadday shaqooyinkooda ka yimaadeen usoo gacan banaanaadeen, inay iyaguna qudhooduna ay taa ay tahoga tusaale u noqoto ayaan rajaynayaa, oo shaqooyinka iska soo horjeeda ee conflict of interestka ah ee waddanka ka jira mas-uuliyiinta waddanku inay iyagu laftirkooda ay siiyaan ayaan ahmiyadda ayaan rajaynaya, anigoo aan waxba carabaabaynin oo in badan laga hadlay.
Ugu dambeyntii ayaa loo soo gelbiyey musharaxa Jamaal Cali Xuseen dhinaca magaalada Berbera oo uu ilaa iyo maalinta beriya joogi doono, isaga oo sheegay inay halkan kusoo bandhigi doonaan musharaxiin ka mid ah kuwa ka qayb galaya golayaasha deegaanka. Waxaanu markii uu soo gaadhay magaalada Berbera uu ugu horeyn dadweynaha taageerayaashiisa kala hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi UCID ku leeyahay magaalada Berbera, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen, uguna bushaareeyey inay mustaqbalka dhow guulaysan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Reer Berbera, aad iyo aad baa umahadsantihin, aad iyo aad baan idiin salaamaya sida sharafta leh ee milgada leh ee aad ii soo dhaweyseen, aniga iyo Cabdisalaamaan Mingiste oo ah saaxiibkay oo ah xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga. Aad baan dhammaantiid waa salaamayaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysan doonaa. Codkiinana waa loo baahan yahay xisbiga inaad taageertaan qof walbaba qofkeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.